Su-aal dadka qaarkood marka ay maqlaan, dadka qaarkood way jirdhacoodaan, aadna way u karaahiyeystaan su-aasha noocaasa in la isweydiiyo. Su-aasha 10aad, ayna Allahu, Ilaahay xaggee buu inaga xiga? Waa su-aal dadka qaarkood marka ay maqlaan ay aada iyo aada u inkiraan oo ay u diidaan. Dadka qaarkood way jirdhacoodaan markay ayna Allahu maqlaan, aadna way u karaahiyeystaan su-aasha noocaasa in la isweydiiyo. Laakiin su-aasha in la isweydiiyaa oo Ilaahay ayna laysku weydiiyaa waa mid shareecada ku soo aroortay, oo Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim inantii addoonta ahaydee uu lahaa saxaabigii Mucaawiya ibnulxakam Assulami ee adhiga u raaci jirtay, ee bahalkuu neefka uu ka qaatay, dabeetana intay lexejecla qabatay uu dhirbaaxay, kadibna intuu isagu iscanaantay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo u sheegay falkaa uu sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ii keen inanta. Inantii markuu rasuulka u keenay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey. Su-aashaasi maxay ahayd? Oo taa kitaabka ku qoran, ayna Allah buu ku uri, Ilaahay xaggee buu inaga xiga? Inantaasi inan adhi jira bay ahayd, laakiin caqiide fiican oo caqiidadii qur'aanka iyo xadiidku ay tusiyeen, caqliga iyo fitrada saxda ina ay ku waafaqday aaminsan bay ahayd. Waxay tidhi fi samaa, oo macnaheedu yahay fi lculuw, Ilaahay wuu inaga sarreeya. Man ana, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, anigu yaanahay? Qaalat anta rasuulu llah. Waxay tihi aduu rasuulki Ilaahay baa tahy. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxu uhi ictiqahaa fa inahaa mu'mina, xoree waa mu'minade. Marka ayna Allahu in Ilaahay laysku weydiiye hadday khalatay, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kuma weydiiyeen. Xadiidku laba masaleba daliil buu yihi in Ilaahay ayna laysku weydiin karo. Masalada labaad uu daliilka u yahayna waa in Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa uu ka sarreeyo. Adilada taa tusisayna aad bay u fara badantah. Wuxuu yihi Allahu Ilaahay fowqa alcarsh, carshiguu ka sarreeyaa, cala asamaa, samada ayaanu ka kor noqday, samooyinka o dhan Ilahay waa ka sarreeya. Maxaa u daliila inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo? Carshigu makhluuqaadku u sarreeya, Ilaahayna makhluuqaadkao dhan ayuu ka sarreeya. Inuu Ilaahay makhluuqaadka ka sarreeyo yaa daliil u keenaya aan ahayn aayaddan kitaabka inoogu tala? Aayado sheegaya sarreynta Ilaahay, culuwiga Ilaahay ayaan idinka doonaya. Haye, sabix isma rabbika alaclaa. Alaclaa waa ka shay walba ka sarreeya, sarreyn noocyadeedoo dhan buu ku sifaysan yahay. Daatan buu Ilahay u sarreeya, makhluuqaadkiisa waa ka sarreeya, wax makhluuqaadka ka mid oo Ilahay ka sarreeya ma jiro. Sifatana Ilaahay waa u sarreeyaayo, sifaadka wanaagsan oo dhan buu ku sifaysan yahay, sifaadka xun oo dhanna waa ka hufan yahi, Ilahay subxana wa tacala waa ka nasahan yahi. Marka daatan wa sifatan buu Ilahay u sarreeya, labadabana aayaddu way tusinaysa. Daliil kale, haye, taasi kitaabka inoogu taalla ama aayadda kitaabka inoogu taallun bay lamid tahay. Haye, aamintum man fi samaa, macnaheedu waa maxay? Miyaad ka aamin noqonteen man fi samaa, ay man fi lculuw, Allaha idinka sarreeya, xagga sare idinka xiga. Haye, daliil kale, daliil kale, haye, wa huwa alcaliyu alcadiim, aayatulkursida aakhirkeeda. Ilaahay waa ka sarreeya, sarreyn oo dhan buu Ilahay ku sifaysanyay, waa alcadiim, waa ka weyn, weyneyn weynaan oo dhan buu Ilahay ku sifaysanyay. Daliil fawqiyada Ilaahay tilmaamaya, fawqa alkhalqi inuu yahaye, kaana carshu cala almaa, carshigay ku saabsanta Ilahay baynu subxana wa tacala ka hadlayna. Haye, fadl.
خلق السماوات والأرض والسماوات والأرض كان أكبر ثم على الخلق.
Haye, aayaddan un bay lamidta kitaabka ku taal, taa horaan uga afeefta. Haye, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka awood wax ku muquuniya leh, fawqa cibaadi, addoomihiisana ka sarreeya. Malaa'igta Ilahay maruu ka hadlayay muxuu yihi? Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Caqligu mayna tusinaya Ilaahay inuu sarreeyo mise sarreynta Ilahay u diidaya? Ilahay inuu sarreeyaa buu ina tusinaya caqligu, waayo sarreynta iyo hooseynta Teebaa wanaagsan? Sarraynta. Markaa taa wanaagsan buu caqligu Ilaahay u dooraya. Fitradu bayna tusinaysaa, fitradu Ilaahay dadka ma ku abuuro, ma ku beeray sarrayntiisa, dareen ay dareemayaan Ilahay inuu ka sarreeyo. Maxaa u daliila taas? Ilmo yaroo weligaan waxba dhigan haddaad ku tiraahdo Ilaahay mee, xaggan uu tilmaamaya. Islaanta reer miyiga ee weligeed meel diin laga sheegaya aan arag, marka qof dhibay ay ka cabanaysa, ka ashkatoonayso, intay farta kor u tagatay odhanaysaa: "Ilaahay, Ilaahay baan kugu reebay, Ilaahay baan kaaga ashkatooday," bay odhanaysa. Sarraynta Ilaahay in fitrada laga kharibo mooyaane, marka hore waxaa ku beeran Ilahay subxana wa tacala inuu ka sarreeyo.